Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa mar uu maanta ka hadlayay munaasabad lagu daahfurayay mashruuca saaminta shidaalka oo ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu ka hadlay arrimaha doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu sheegay inaanu raalli ka ahayn inay mar qudha dib u dhacdo doorashadu, islamarkaasina loo kordhiyo. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Mudane iyo marwooyin, sidaan la wada soconno, dib u dhac ayaa ku yimid doorashooyinkii madaxtooyada ee inoo qorshaysnayd 28-kii bisha saddexaad 2017-kii, oo maanta ay naga xigto 2 casho. Xaqiiqdii aad baan uga xumahay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweyne ahaan, ma jiro cid iiga jeclayd in doorashadu qabsoonto xilligii loogu talagalay. Xiise iima hayo, xigmadna uma arko inaan kursiga sii fadhiyo waqti ka baxsan muddadii xileedkii loo doortay, isla markaana muddo kordhin marba la ii sameeyo. Mansabkan aan qaranka u hayaa waxaan ku imid si maamuus leh, waxaana jecel inaan kaga tago si sharaf iyo xarago leh. Waxaan shacbigayga ugu caddaynayaa in arrintan aadan ku iman xeelad siyaasadeed iyo xukuumaddeeda oo ka dambaysay. Dib u dhacna waxaa keenay abaarta ba'an ee nagu habsatay. Muddo kordhintani waxay ka mid ahayd go'aamadii igu adkaa shakhsi ahaan ee soo maray muddadii aan talada dalka galwareerka ka ahaa. Anigoo arkaya duruufaha adag ee dadkayga haysta, haddana si aan uga hortago dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, waxaan isku dayay inaan ku qanciyo madaxda xisbiyada qaranka in la isku maareeyo gurmadka abaaraha iyo qaybinta kaadharka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka. Hase yeeshee, waxaa iga hor yimid aragtida ah labada xisbiya mucaarad, Wadani iyo UCID, oo ku adkaystay inay doorashada dib loo dhigo muddo 6 bilood ah. Marka aan si saraxad leh u hadlo, ima farxad gelin go'aankii ka soo baxay golaha guurtida oo ku saabsanaa muddo kordhintii.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in isagii qarankiisaba ay ka go'an tahay in doorashada lagu qabto wakhtigeedii.
Waxaan shacbiga Somaliland iyo haldoorka xisbiyada qaranka u caddaynayaa inay iga go'an tahay hogaamiye ahaan aniga iyo maamulkaygaba inay qabsoonto doorasho xor iyo xalaali 13-ka bisha 11aad 2017-ka.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.